Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa cashiradii caafimaadka ee waa immunology sesbetom uu yidhaahday, ee buuggii labaad, part 12, waa cashirkii 12aad. Ee saaxiibada channelka ku xiran, weli measleskiaan ku jirnaa. Kusoo dhawaada. Inta cashir, saaxiib yaal, inta cashir bilaaban ka hor, dhac like-ta noogu sii, subscribe, commentiga, shareka. Haddaa channelka soo booqanaysiin, Cabdiwajad soo qora, cashirada dhow kusoo baxa insha Allah. Lambar 1, bukaanka oo raashinka ka ogaan uu yidhahday, ka ogan, yacni bukaanka oo raashinka ka ogan. Lambar 2, bukaanka waxa uu inta badan xareen xareema uu yidhaahday xanuun 20 ah ayuu yidhaahday. Lambar 3, xun 20 ah uu yidhaahday, 20 loo laba jibaar camal. Lambar 3, daal iyo caajis fara badan, daal iyo caajis fara badan. Prevention uu yidhahday, prevention waa in ay caruurtu ahaataan uu yidhaahday kuwa la tallaalay la dagaalanka goob qodobada soo socdo: malnutrition oo nafaqadara ah iyo AIDS oo AIDS ah. Goorta la tallaalo, tallaalada markaasuu leeyahay. Xidigtaas koowaadaan galaynaa. Ilmaha marka ay dhashaan waxaa laga tallaalaa BCG ayaa la yidhaahdaa markay dhashaan, minus polio ayaa la yidhaahdaa. Waa xidiga labaad. 40, 40 ama baxaad u yidhaah bax, waxaa laga tallaalaa 40 markaa ka baxd waxaa laga tallaalaa DB uu yidhah, haddana DB oo TB oo DBT uu yidhahda oo TB polio ah ayaa laga tallaalaa. Marka wuxuu dhahay saddexaad uu yidhaahday, bil kadib ilmaha waxaa laga tallaalaa DPT oo ah minus polio. Xidig ilmaha marka ay gaaraan 9 bilood waxaa laga tallaalka xoojinta ee loo yaqaano measles. Waa maxay measles? Measles waa jadeeco dadka rafaadiso oo caan ahoo la yaqaan. Badanaa ilmahay soo tuurtaa, badanaa ilmahay soo tuurtaa. Marka maxaan leeyahay? Marka saaxiib yaal, channel ku xiran, subscribe, commentiga, share kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Hal qof ilaa qof noo gaarsiiya. Saaxiibada channel ku xiran, 100% noogu dadaala. Waa dadaal inaad Ilaah raali ka noqdo. Sidaas iyo nabadgelyo.